بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa in yar inaan tacliiqiyo ama comment aan ka bixiyo cudurkan adduunka ku faafay oo loo yaqaano coronavirus, oo meel dunida ka mida ayna jirin ilaa uu galay. Waddan waddamada ka mida ma jiro ilaa waa laga sheegay. Marka cudurkaasaan rabaa insha Allah wax yaroo tacliiqa inaan ka bixiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo mowqifka Islaamka qofka muslimka kaga aadan dhibaatooyinkaasoo kale markay dhacaan, gaar ahaan cudurrada sidan oo kale markay dhacaan oo wabaha loo yaqaano ama daacuunka loo yaqaano markay dhacaan, qofka muslimka ah maxaa la gudboon? Taasaan rabnaa insha Allah inaan ka fiirino nadra sharciya ama aragti xagga sharciga ku saabsan. Maxaa jira, atibada iyo takhaatiirtu aragti iyo waxay ka leeyihiin odhaah bay ka leeyihiin, culimada iyo culimada shariicadana odhaah bay ka leeyihiin. Taasaan rabaa insha Allah inaan ka hadla anigana. Dadka dhaqaalahana kulley odhaah bay ka leeyihiin ayagana. Mawaadicdaa ma gelahay, laakiin dhinaca diinta ama Islaamka ayaan rabaa inaan wax yar ka taabto biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaad ogtihiin, cudurkan oo hor aanan loo arag ama aan loo maqal, fayraskaa yar oyna ishu qabanin, in la weyneeyo oo qalab loo isticmaalo weyneynaya maahane aan la arkaynin, ayuu subxaana watacaala Allah subxaana wa tacaala uu caalamka usoo diray. Wuxuuna kasoo bilowday waddanka China, sidaad ogtihiin, magaalo Wuhan la yidhaahdo, 19-kii bishii December 2019-ka December uu soo bilowday. Ilaa welina waa xal waa loo la'yahay runtii. Wadamo badan buuna gaadhay oo caalamka ka mid ah oo fara ba'an uu ku hayaa, wax joojiyana waa la la'yahay cudurkaas. Marka markii u horeyso, Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa inuu cudurkaas uu dunida uu ka joojiyo. Oo waxaan leenahay, Ilaahu awooddaada waadna tusisay, cafigaaga iyo raxmadaadana na tusi insha Allah. Maxaa jira, Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala aayado badan wuxuu ku sheegay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Wax alla wixii musiibo ah oo idinku dhacdo ama idinku dhacayso waa waxaad idinku kasbateen ood gacmihiina ku keensateen bu Alla uu leeyay subxana wa tacaala. Wax badan oo ka midana Ilaahay subxana wa tacaala wuu cafiyaa oo dee shay walba nolooma qabanayo. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbatin. Haddii dadku waxay kasbadaan oo dembi ah oy la imaadaan, wax walba haddii loo qaban lahaa, kullu sagiiratin wa kabiiratin, wax yar iyo wax weynba, dee dunidan wax socdaba lama arkeen. Marka Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyuu maaragtay uu noo cafiyey, waxyaalo badan uu nooga cafiyey. Marka cudurkan fayraskan waa waxyaalaha ku tusinayo qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala, awoodda Ilaahay ku tusinayo, oo qofkuu rabana maaragtay uu ku dilahayo, qofkuu rabana uu ka badbaadinayo. Waa ciidan Ilaahay, waa jundi Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dee ciidankiisana maaragtay Ilaahay asagunbaa yaqaano, cid kale oo garan karta ma lahan. Wuxuu rabuuna adeegsanayaa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay qofka uu cudurrada saas oo kale oo daacuunka ama wabaha uu ku dhaco, kadibna uu samro, inuu leeyahay ajru shahiid inuu leeyahay. Xadiiskii Bukhaariga oo saxiixa uu ku wariyey, Ummuna Caaisha radia Allahu canha nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi annahu kaana cadaaban yabcahuhu Allahu calaa man yashaa. Waagi hore wuxuu ahaa cadaab uu Ilaahay subxana wa taala u diro qofkuu rabo.
Ummadda lagu cadaabi jiray waagi hore, ummadihii hore, laakiin fajacalahu Allahu raxmatan lilmu'miniin, mu'miniinta laakiin raxmad baa looga dhigay. Falaysa min cabdin yaqacu taacuun, addoon ma jiro daacuun uu ku dhacayo, fayamkuthu fii baladihi saabiran, halkii uu ugu dhacay ama magaaladii uu daacuunka uu ku asiibayna joogahaya ma jira buu nabigu calayhi salatu salaam, yaclamu annahu lan yusiibahu ilaa maa kataba Allahu lahu, weliba og waxa ku dhacay inay maaragtay Ilaahay qadarkiisa ay tahay og, ilaa kaana lahu mithlu ajru shahiid buu leey nabigu alayhi salatu salaam. Wuxuu leeyahay nin shahiida ajirkiisa oo kaluu leeyahay. Marka waxaan garan karnaa inuu qofka mu'minka wax walba oo ku dhaco uu maaragtay dembi dhaaf uu yahay, wax walba oo ku dhaco dembi dhaaf uu yahay. Dee qofka aan mu'minka ahayn, sidii uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu salaam, oonan garanayn waxa loo imtixaamayba, waxa loo uumayba aanan garanayn, waxa loo abuuray oo dunidan loo keenayba ma yaqaano, waxa loo imtixaamay inuu ogaado iska dhaaf, waxa loo abuuray buunan garanaynba. Nabigu marka wuxuu ku tilmaamay alayhi salatu salaam neef xoolo ah oo dadkii lahaa ay xidheen oo dabreen, ama riti geel oo la dabray, kadib markii la dabray kadibna la sii daayay, oonan garanayn waxa loo dabray, waxa loo sii daayay aanan garanayn. Qofkaana mu'minkeen saa way, maxaa jira ma rumaysno. Laakiin qofka mu'minka wax walba oo ku dhaco wuxuu u qaadanaya imtixaan, adduunyadan inay tahay daarul imtixaan, meel isku imtixaamo oo dadka lagu kala saaro, oo qofkii imtixaanka ku baasana waxa weeyaan uu guuleysanayo fi dunya waalaakhira, qofkii ku dhacana uu ku khasaaro weye. Adduunyadu sideedaba saas weeye. Sidaa darteed qodobka labaad oon rabna inaan ku darro waxa weeyaan islaamku wuxuu waajibiyey laba arrin, laba arrin buu nagu waajibiyey. Qodobka koowaad in Allah subxana la tala saarto, tawakulka dhabka ah, oo shay walba qadarka Ilahay inuu ku dhacay inaad ogaato ood aaminta aayadda ilahaysa: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Nabigu waxaa lagu yidhi: qul waxaa tiri lan yusiibanaa, naguma dhacayo, ilaa maa kataba Allahu lana, wuxuu Ilahay noo qori maaha. Marka qofka muslimka ah kow horta waa inuu rumeeyo tawakulka, waa inuu Ilaahay tala saarto, waa inuu og yahay wax walba inuu Ilaahay uu abuuray oo makhluuqan, weliba gaar ahaan fayraskan hadda socdo, magacaad rabta u bixi, fayraskan hadda socdo oo dunida khalkhaliyey oo dunida wareeriyey oo atibadii maaragtay ay waxba ka qaban laadahay, inaad ogaato inuu makhluuq Ilaahay u yahay oo Ilaahay u abuuray, wax walbana cilmigiisa ay ku socdaan, oo Ilaahay wuxuu maaragtay moog yahay inayna jirinba. Taas waa tawakulka, xagga tawakulka wey iyo tala saarashada Ilaahay. Wax walba oo dhaco waa inaad Ilaahay tala saarato oo tiraahdo wax igu dhici ma jirto, wuxuu Ilaahay ii garto baa igu dhacay. Nabiguna waa kuu leeyahy calayhi salaatu salaam, haddii ummadda dhan ay ku kulanto inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeeli karaan ilaa shay Ilaahay maaragtay uu ku qoray maahane. Hadday inay maaragtay ay nafci ku siiyaan ay rabaana, kuma siin karaan ilaa shay Ilahay uu ku sii maana subxana wa tacala. Marka inaad taa ogaato oo tawakulka xagga aad ka haysato wey. Tawakulkana dee waa taqaanaa natiijadiisa: waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu, Ilahay baa ku filan subxana wa tacaala. Arrinta labaad oo qofka muslimka looga baahan yahay oo islaamku nagu waajibay, alakhdu bilasbaab wey, waa in asbaabtii la qaato. Asbaabta waxaa ka mid ah asbaabtaas dee qofku inuu is ilaaliyo, oo intuuna cudurka ku dhicinba horta waa inuu is ilaaliyo. Kow, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, wiqaayadii is-ilaalintaa ka kheyr badan oo ka wanaagsan daaweynta, oo qofku intuuna cudurka ku dhicinba waa inuu is ilaaliyo. Waxaa ka mid ah alcilaaj, qofka haddii uu ku dhaco inuu isdaweeyo. Maxaa jira? Cudur ma jiro oo dhacayo ilaa Ilaahay subxana wataala daawo u yeelay. Dadku ama ha gartaan iyona garanin, marka in la isdaweeyo wey. Islaamku waxyaalaha tilaabada uu qaaday. Qodobka saddexaad oo laga rabo cudurka haddii uu dhaco, alxijru sixi waxaa la yidhahdo, ama go'doomin ama karantiil, qofka in meel maaragtay lagu xayiro, ama magaaladiisaba ha noqoto ama meel loo ooday oo maarata dadkaas ay galaan ha noqotay, waxa weeyaan in halkaa lagu karantiilo. Saas weeye. Waa ka uu leeyahay mowqifkii Cumar radia Allahu canhu: afiraaran min qadari illaahi, afiraaran min qadari illaahi. Qaala nacam, nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illahi. Waa Cumar waa kuu leeyahay, waa odhaha yani mudan in lagu qoro biyaha dahabka, odhaha aad iyo aad u wanaagsan way.
Cumar ibn Khataab radiallahu canhu wuxuu u socday Shaam ayuu u socday. Maxaa jiray? Ciidamo fara badan baa xagga jiray. Markii uu dhexda sii maraayo iyo wuxuu maqlay rag baa ka hor yimid ciidamadii ka mida. Markaas waxay dhaheen, Cumarow, halkaad u socoto Shaam ama Baytulmaqdis waxaa ka dhacay daacuun oo dadkii baa ku halaagsamay meel la yidhaha Camwaas iyo dadkii ay ku halaagsameen. Camwaas taas waxa weeyaan waa daacuun dhacay sanadkii 18aad oo hijriga oo miilaadiguna 640, xilligii Cumar ibn Khataab radia allahu canhu uu madaxda ahaa ama amiirulmu'miniinka uu ahaa. Daacuunkaas waxaa ku dhammaataa la yidhaahdaa, sida alimaam Alwaaqidi uu sheegay fii maqaasiihi, 25,000. Qaar kale wayba ka badiyaan, ilaa 30,000 bay yaa ku dhintay dhahan dagaalkaas. Waa within waxa weeyaan 3 days ama 3 beri gudahooda waxaa ku dhimatay intaasoo bashara, oo weliba ay ka mid yihiin raggii kibaaru saxaaba, saxaabadii waaweynaa baa ku dhammaaday. Halkii asagoo u socdo iyo rag ka hor yimaadeen, waxay dhaheen daacuunkaasaa dhacay. Markaasuu raggii waaweynaa saxaabada uu la tashtay, maxaa idinla quman buu yidhi. Marka waxay markaa lagula taliyey, wuxuu yidhi, weliba xadiiska nabigaa loo sheegay calayhi salatu salaam, haddaad daacuun aad meel aad ku maqashaan ha tagina baa layidhi, kuwa ku jira magaaladaasna ayayna ka soo bixin. Markaasuu Cumar markuu hubsaday xadiiskii inuu nabigu yidhi calayhi salatu salaam, yuu yidhi waan laabanaynaa. Markaasaa marka la weydiiye waxaa la yidhi, ma qadar Ilahay baad ka cararaysaa Cumarow? Qadar ma mowt baad ka cararaysaa? Takhaaf min almowt? Markaasuu wuxuu yidhi nacam, haa buu yidhi, mowtkan ka cararaynaa, qadarka Ilahay baan ka cararaynaa, qadarka Ilahay baan cararaynaa. Marka islaamku labadaas yuu nagu waajibay. Kow, horta waa inaad tala saarato. Laba, waa inaad asbaabtii qaadato. Labadaas inaad isku darto wey. Nabigu alayhi salatu salaam markii uu hijroonhayay oo u socday magaalada Madiino, oo isagii Abubakar baa israacay. Kadib markay baxeen waa kay god galeen, god bay galeen oo gaalada ay kaga dhuunteen. Kadib markii gaalada ay yimaadeen oo halkii godkii ay yimaadeen, Abubakar waa kii yidhi, rasuulka Ilaah midkood hadduu hoos fiiriyo wuuna arkayaa. Markaasuu nabigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, maxaad u malaynaysaa laba qof oo Ilahay uu saddexeeyo? Ha ka yaabin buu, nama arkayaan. Marka nabigu alay slam marka asbaabtii uu qaatay kadib yuu tala saartay. Marka al asbaab oo tawakul ismana diidayaan in marka la qaato oo dadka muslimiinta ay is ilaaliyaan, inay is ilaaliyaan. Arrinta kale waxa weeyaan qodobka saddexaad, daacuunkan ama wabahan ama cudurkan waa cadaab ama rijzi, sida qur-aanku maaragtay lagu sheegay, waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliim. Dadka daalimiinta ah ama kibirka uu ka batay, Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa wuxuu rabaa inuu tusiyo awooddiisa. Maxaa yeele dadku markay kibraan oo kibirka uu ka bato oo rabbigood, rabbigii abuuray oo khaaliqa ahaa oo qaadirka ahaa oo casiiska ahaa oo jabbaarka ahaa, markii ay ku kibraan ama isu maleeyaan inay awood leeyihiin, Ilaahay subxana wa tacala awooddooda tusinaya wax yar oo ka mid a, wax yar oo ka mid a Ilahay awooddiisa. Maxaad u malaysay? Waxa weeyaan koonkan maalin waxaa jira loogu talagalaya, idaa dukat il ardu dakan dakan. Dhulkan aad aragtay oo toddobada dhul oo iskor saaran baa hal mar inta kor loo qaado yaa halkaa lagu burburinaya. Cerarkan intaa weynan kala dhan ama toddobada iyo wixii kasii badan baa hal daqiiqa Ilahay uu ku burburinaya markii loogu talagalo. Marka basharku markii ay kibraan ayagaa marka waxa weeyaan Ilaahay awoodiisu wuu tusinayaa. Markii ay kibraan oo nicmooyinkiisa ay ku kibraan oo caafimaadka Ilaahay uu siiyey, xoolihii Ilaahay uu siiyey, barwaaqadii Ilaahay uu siiyey, madaxnimadii Ilaahay uu siiyey, cadadkii iyo tiradii Ilaahay uu siiyey, markay ku kibraan Ilahay awoodiisuu tusinaya. Marka markaasuu wuxuu leeyahay taas marka yaa iyadana ayna tusinaysaa. Arrinta shanaad waxa weeyaan cudurradan oo kale markii ay soo baxaan, gaar ahaan viruskan hadda oo qaatilka oo dadka laynayo, waxyaala waxaa jirta islaamku uuna amrayo. Xijrigaa sixiga baa ka mid ah, dadka inayna magaaladooda ay joogaan ayna ka bixin. Waxyaalaha hadda ay dowladaha waaweyn ay sameynayaan islaamku waa hore uga horreeyey. Waa waxa weeyaan islaamka xilligiisii nabiga calai salatu salaam wuxuu dhihi jiray, haddii daacun uu meel ka dhaco yaan laga bixin magaaladaas, halkaa ha la joogo. Maxaa jira? Waxaa la diidan yahay inuu cudurku u faafo nitaaq waasix ama gobollo kale uu gaadho uunan hadda ka hor uunan gaadhin, dad uu ku dhaco hadda ka hor uunan ku dhicin, taasaa la diidan yahay. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray alai slat slam, halkii ha joogaan, halkiina jooga, ha ka dhaqaaqina.
Saasaa la dhihi jiray. Qofka ku jiran inuu ka baxa lama rabo. Waa kuu nabigu leeyahay xadiiskii Saxiixu Muslim, xadiiskii Saxiixu Muslim uu leeyahay: "Idaa samictum bihi falaa tadkhuluu calayh, waidaa waqaca biardin wa antum fiiha falaa tafiruu minhu", hana ka cararna buu leeyahay. Marka waa xijri sixi oo waxa weeyaan dadku waa inay halkoodii ay joogaan. Maxaa jira? Inaad dad laa darara walaa diraara, inaad adna isdhibto lama ogolo, qof kale oo walaalkaana inaad dhibto lama ogolo. Waa inaad halkaagii aad joogto. Islaamku marka tillaabooyinkuu qaaday saasaa ka mid ah. Waxyaalaha Islaamku uu tacliimaadkuna siiyey waxaa ka mid ah qofka naftiisa inuu daweeyo wey. Naftaada waa inaad daweyso. Oo dee qofku waxa weeyaan haddii wixii uu ku dhacay, waa inuu hadduuba dawo leeyahay waa inuu daweeyo. Weli waxyaalaha ay ku talinayaan dadka takhaatiirta ah, qofku inuu maaragtay fitamiinka uu isticmaalo, inuu nasto, biyo badan inuu cabo, qofku inuu iska ilaaliyo dadka, inuu maaragtay la socdo. Waxyaalahaas hadda lagu talinayaa oo maalin walba waxaa soo kordhayo khibrad loo leeyahay ama experience loo leeyahay cudurkii, oo dadku maaragtay inay isdaweeyaan. Xataa hadduun dawo lahayn, inaad maaragtay naftaada tabiibto weye ood is ilaaliso. In waxa weeyaan sidoo kale in cudurka laga cabsado oo haddada kolley waxa weeyaan inuu faafo iyo aada looga cabsanaya. Nabigu alayh sala slam maalin maalmaha ka mid ah waxa u yimid wafdi, delegate baa u yimid oo reer Thaqiif ah. Waxaa la socday nin oo judaam qabo, cudurkan la yidhaha judaamka qabo. Judaamkan waxa weeyaan waa cudur ku dhaco xubnaha, ama faraha ku dhaco ama lugaha ku dhaco ama oo baabi'iyo wey. Cudur aad iyo aada u xun wey. Markuu ninka yimid wuxuu yidhi: "Haddaad islaamtay iska laabo, gurigaaga ku laabo, waxba dadkaa salsalaamin, dadka dhexbax," buu yidhi, halkaa ay ku laabo. Taa marka waxay kutusinaysaa in dadkaasoo kale oo la iska ilaaliyo, dadka ayna soo dhexgelin oo la karantiilo. Oo wafara min almajduubi kamaa tafiru, waa kuu nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam, ka carar buu ninka judaam ka qabo, kamaa tafiru min alasadi, sidaad libaax oga cabsanayso. Libaax sida looga cararayo waa inaad oga cararto. Annagoo aaminsan marka tawakulka Ilaahay, haddana waxa weeyaan inaan ka cabsano weeye cudurkaas inuu faafo oo meel walba u gaadho, in la kontaroolo weye. Marka qodobka kale waxa weeyaan, qodobka kale oo cudurkan markii uu dhaco loo baahan yahay waxa weeyaan in looga tegi karo waxyaalo fara badan oo cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad ogtihiin qofka haddii uu naftiisa u baqo, naftiisa hadduu u baqo oo la yidhaahdo waa inaad gaalowdo, haddaad gaaloobi weydo waa lagu dili, afka wuu kaga hadlayaa, kufrigaa wuu ku hadlayaa, laakiin ma gaaloobayaa lagu leeyahay. Nin saxaabi ah waxaa dhacday xilligii Nabiga alayhi salatu wasalaam inay niman gaala qabteen, ay ciqaabeen, ay dhaheen: "Nabi Maxamed wax ka sheeg." Waxbuu ka sheegay. Kadib nabigu u yimid calayhi salatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Nimankaasa waxaa igu khasbay, saasaan dhahay, maxaan sameeyaa, miyaan gaaloobay?" "Maya," buu yidhi, "ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan." Islaamku marka waxyaaluhu u yimid waxaa ka mid ah inuu xifdiyo diinta, inuu xifdiyo nafta. Haddii marka naftii ay dhibaata ay gaadhayso, waxyaalo badan oo waajibaad ah, sida jumcooyinkii meele laisugu imaanayay, sida jamaacaadkii laisugu imaanayay, shirarkii laisugu imaanayay, iska dhaaf shir ee waxa weeyaan waajibaadkii diinta ahaa waxa weeyaan ayaa la joojinaya. Maxaa jira? Naf hadday wax noqonayso lama ogola nafta in la dilo. Diintu waxay u imaadda waxaa ka mid ah inay nafta ilaaliso bani aadamka. Maqaasidu shariica la yidhahdaa. Shariicadda maqaasideeda waaweyn waxaa ka mid ah diinta ilaalinaysa, nafta ilaalinaysa, nasabka ilaalisa, waxyaalo fara badanoo marka waxaa jirto shan ah. Taasaa marka ka mid ah in looga tegi karay leeyihin culimada jumcada iyo jamaacada markii cudurka u faafo. Maxaa jira? Shuruuda waxay ka dhigeen jumcada looga tegi karo alkhawfu, qofku inuu cabsanayo. Saddex bay cabsida ka dhigeen. Kow, qofku in naftiisa uu u cabsanayaba in naftiisa maaragtay dhibaata ay soo gaadho. Maya, qofku inuu maalkiisaba u cabsanayaba, xoolihiisa, baabuurkiisa iyo xoolihiisa inuu maaragtay u cabsanayo haddii jumcada u aado. Maya, inuu u cabsanayo qodobka saddexaad, inuu ehelkiisa u cabsanayo, oo hadduu reerkiisa ka tagaba dhibaata ay gaadhayso oo tuugu usoo dhacayso. Markaa jumco ma aadayo qofkii. Ama naftaad u baqaysaa, ama xoolahagaad u baqaysaa, ama ehelkagaad u baqaysaa inay maaragtay lagu dabamaro.
Ma aadaysid baa lagu leeyahay. Marka jumcadii waad ka joogsaa. Marka hadda khoof waxaa jiro oo cabsi waxaa jirto cudurkaa inuu faafo, oo takhaatiirta dadka oo takhasuska u leh ama cilmiga u leh ay sheegayaan si sariica ama si deg deg ah buu u faafaan leeyahay. Marka taas culimada marka waxay dhaheen waa loo joojin karaa jumcada iyo jamaacaadkaba. Ibnu Qudaama waa uu leeyahay, Ibnu Qudaama Alxambali yaasaa dhahayo radia Allahu canhu: wa yucdaru buu yidhi fii tarki aljamaacati waljumcatu alkhaa'ifu. Ninka cabsanayo waa loo cudur daaray buu yidhi inuu jumcada iyo jamaacada labadaba uu isaga tago, uu maarata isaga tago. Marka sidaa darteed cudurkan maadaama hadda uu faafay oo meel walba uu gaadhay, corona la yidhaahdo, oo cabsi badanna maarata laga qabo inuu meelo kale uu sii gaadho, in looga tegi karo jumcadii, jawaamicdii, masaajidana la xidhi karo masaajida. Bal hadda waxaaba la yidhi in maaragtay cumradii la kansalay, xajkiina hadda waxa culimadu ay fatwoonayaan in la joojiyo sanadkan gebigiisaba, in la cadilo ayaa la leeyahay. Marka qodobadaas iyo qodobo kale islaamku waxyaalaha uu nagu waajibay ayaa ka mid ah. Qodobka kale waxa weeyaan oon ku dari lahaa, qofka muslimka markii asbaabaha uu qaato inuu ducooyinkii uu akhristo oo Ilaahay uu baryo subxaana wa tacaala. Markaad cilaajkii qaadato, asbaabtii laga baahnaa aad qaadato oo wixii o dhan aad la imaado, waa inaad ducooyinka akhrisato. Oo qofka muslimka ah subaxii adkaartii waa inuu akhriyo, galabtii waa inuu adkaartii akhriyo, ducaa uu noomkii ama adkaartii markaad seexanayso waa inaad akhriso, ducadii markaad gurigaa ka baxayso waa inaad akhriso, markaad galayso waa inaad akhriso, markaad cunto cunayso waa inaad bismillaahi ku cunto. Wahaakadaa tii musqusha waa inaad isticmaasho, tii baabuurka waa inaad isticmaasho, subxaana aladii sakhar lana hadaa wamaa kunaa lahu muqriniin. Waa inaad waxaasoo silaaxa aad qaadato, Ilaahayna aad u tadarucdo. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Qofka markii dhibaata ay ku dhacdo waxaa la rabaa inuu tadaruco, Ilaahay uu laabto. Ilaahay intuu dadka uu ka rabaa taas wey, tadarucaas iyo isbaahinbihintaas iyo ducadaas iyo khushuucaasaa laga rabaa. Laakiin inaad kibir ka sii qaado ood qasad quluubu, quluubtu ay kusii qallasho ood kibir ka qaado, looma baahno. Ilahay wuxuu lehi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxa maaragtay loo ciqaabahay dadka waxa weeyaan inay noqdaan baa la rabaa, inay maaragtay ay toobo keenaan, ay waxa ay ku jiraan oo dunuub ah ay ka laabtaan, inay ka laabtaan baa la rabaa. Haddii laakiin ay ka laaban waayaan, dee waa lagu sii adkeynaya. Haddii ay ka laabtaan oo ka tooba keenaana, Ilahay toobada wuu ka aqbalaya subxana wa tacaala. Taasaan laga rabaa. Midda labaad, inaan nadaafadda iyo lagu dadaalo, gaar ahaan muslimiinta aan ku dadaalo nadaafadda iyo tahaarada inaan ku dadaalo, oo qof marbal uu weyse qabo ku socdo, marka uu gurigiis ka soo baxay isagoo weyse qabo uu soo baxo, masaajidka isagoo weyse qabo uu imaado, markuu shaqada aadaya isagoo weyse qabo, markuu seexanaya isagoo weyse qabo oo daahir ah. Cidiyaha in laiska guro, oo sidii uu nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam, uu cidiyaha laiska gaabiyo, shaarubada la gaabiyo, ragga maarata shaarubada ay gaabiyaan, timaha hoose la xiiro, cidiyaha koryo hoosba la xiiro, la isnadiifiyo. Waxyaalahaasoo dhan in maaragtay laga taxadaro oo la is ilaaliyo weye. Markaad asbaabtaa qaadato, tawakulkaagina qalbiga uu kugu jiro, insha Allah, adkaartiina aad akhrisato, waxaas waad ka badbaadaysaa waxyaalaha maanta dhacayo oo maaragtay caalamka ku faafay. Midda kale oon maaragtay kusoo gabagabayn lahaa hadalkaygan ama kelimadaydan waxa weeyaan inaad ogaato naf walba ma dhimanayso ilaa maalinkii Allah subxana wa tacaala uu qoray mahane. Lan tamuuta nafsun ilaa xataa tastakmila ajalaha. Naf ma dhimanayso ilaa ajashayda maaragtay ay dhammaystirato, ilaa waqtigeeda uu dhammaado. Wax maaragtay kasoo horumarin kara ma jiro. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof kasoo horumarin kara ma jirto. Taa horta waa inaad ogaato, oodan khoof iyo halac iyo walwal iyo inuunan ku dilin baa la rabaa. Haddii laakiin cabsi iyo ay kugu jirto, markaa dee muslim waxa weeyaan tawakulkaaga wax ka dhiman yihiin. Adoo asbaabtaa la imaanayo, waxaa la rabaa inaad iska degan tahay oo tidhaahdo wixii Ilaahay ii qorin baa igu dhacay. Qofka muslimka wuxuu kaga duwan yahay qofkaan muslimka ahayn taas wey. Waxaana Ilaahay subxana wa taala ka rajaynaynaa inuu cudurkan Ilahay uu naga joojiyo, cudurkan uu Ilaahay muslimiinta meelay joogaanba iyo dadka kaleba oon muslimka ahaynba uu kasii qaado. Maxaa jira? Waa wabaa caalami ah, Waa mid waxa weye meel walba u gaadhay weye, oo dhaqaalahoodii taabtay, oo waxbarashadoodii, tacliimtoodii taabtay, oo caafimaadkoodii iyo naftoodii taabtay, oo meel walba taabtay weye, oo bulshadii taabtay, oo siyaasadii taabtay, meel walba galay. Marka Ilahi subxana wataala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay uu dhibaatadan uu dadka uu ka qaado. Dadka masaajidana waxa weeye in laga qunuudo, Ilaahay la baryo, Qur-aan la akhriyo oo maaragtay la duceysto weye. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka tagoon raba inaan insha Allah aan ku soo khatimay insha Allah masaajidkeena oo ka mid ah masaajidda oo magaalada, gaar ahaan Boston, oo jumcada lagu tukan jiray, jamaacadan lagu ogi jiray, in jumcadii aan hakinay insha Allah ilaa amar dambe insha Allah. Haddii la fasaxo isu imaadka iyo kulamada, sideeni baan insha Allah u tukan doonaa, laakiin hadda waan hakinay oo laga bilaabo jumcadan soo socota lama tukan doono, masaajidka laguma tukan doono. Xataa jamaacadii waxa weeyaan lama imaan doono ilaa dadka shaqaalaha ah ama guddiga ma ahane dadkii imaan jiray oo sida caadi ugu imaan jiray waan hakinay insha Allah. Dugsigiina waa la fasaxay oo wiiganba lama dhiganin. Marka tillaabooyinkan qaadnay ka mid tahay insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.